Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaami dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, reer dabiib, reer dadaal, si guud si gaar. See la yahay? Ma la fiican yahay? Ma la nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Ii soo dhawaada oo noo soo dhawaada oo khayr iyo farxad la soo dhawaada. Isku soo noqod kaloo wanaagsan. Waa Maamuwaane iyo mar kale waa barnaamijkii dhoodhoojinta iyo dhiirigelinta, dhiirigelin wanaagsan. Haye, meeshaan dad badanaa ku nasto, sanado badanna ku nasanayay, saaxiibtinimo wanaagsan, dana badanaan ku dhuudhuujinaa, maasha Allah, niyadaa dhisanaa, Allahna barakeeyo meel walboon tagnaba. Of course, haddaa gurigaaga adduunya ka baxdid oo dhakhtar oo tagtid, waraysi fiican la lahow, Ilaahay bari, Qur-aanka Ilaahay waa dawo, isku dabiib naftaadana waxa uu qaban karta xisaab male, cidnana kama sugaysid waa mahadsantaha iyo thank you iyo wax lamide. Of course, waa mas-uul adiga aada naftaada ka tahay. Nafta waxaa la yidhi oraday kugu aamintaa. Barnaamijka dhodhoojinta iyo dhiirigelinta, qaas ahaan gabdhaha da-da dahabka gaaray, miyo 30 sano iyo intii ka weyn. Waxaa iskale dhalinyarada meeshan sanadaha badan ku nasanaysa iyo dadka nasiib u lahaaday oo intana helay ama loo sheergareeyay, noo imaaday, nala joogo, saaxiibtinimo wanaagsan. Meesha dumaraa ku nasto inta badan, 90% howlaha dumarkan ka hadlaa. Ragga waxa waaye Allah u kaalmeeyo, aamiin. Ayagana waa waxbay tabtaan mararka qaar, laakiin waa naga howl iyo siran yihiin. Annagaa ka howl badan, annagaa tacab badanna laga rabaa, annagaana la rabaa inaanan isku dhex yaacin. Jirkeennuna ma suurtagelinayo inaan geegsanaano weligeen. So haddaa ilmo dhashoo kale, haddaad dhali weydo, dhiigga kugu baaqdoo kale, haddaad dawaqdoo kale, caafimaad darro dhacdo, hadduu hormoonku saaldee, hadday murugada badato, hadduu safarada bataan, hadday baahiyada badato, haddii lagugu qayliyo, haddaad xataa balwad yeelato, jirka dumarka waa highly sensitive, aada u nugul yahay. Cimilada xataa naga adag. Haddaa meel kulul ku nooshahay, haddaa meel qabow ku nooshahay, waa aragteenaan malayna saa u eedaarayna hadduu jirka naga qaboobo, saa u candharayna hadduu jirka naga kululaado. Maxaa u malaynaa anagoo dhafar iyo nafaqa darre iyo waxyaaba noogu darsantay. Dabeecaddeena xataa hadday macaantaha wayna caawisaa, hadday kulushahayna waa nooga dartaa. Marka kusoo dhawaada barnaamijka Tin Ilaa ay Cirib, dhoodhoojin wanaagsan, boolbool u fahmi danihiina, insha Allah. Soo dhawaada. Gabaree, hala yaabin haddii aad jir kululaato, hala yaabin haddaad jir cayisho, ha isla yaabin haddaad jir dhuubato, ha isla yaabin hadday xidido kaa soo baxaan xataa lugaha iyo gacmaha iyo meelaadan u baahnayn, la yaab male. Dadka qaar xidido waaweynaa boodo ilaa dhuunta boodo, jirku waa dildilaacaa. Amiin siya amiin. Maxaa laga rabay? Gabar inay xoogaa kushkush ahaato, jir dhalaal lahaato. Laakiin mararka qaar qaabkii aan ahaan jirna ma sii ahaano, qaabka aan nahayna ama weligeen aan u qombabsanayna waa lala yaaba. Gabdhaha qaar waxay dhahaan, "Habar yar, ani intaan xasuusta nolosheyda jir oo naacima ma lahayn, maraan zaa'id u qalalanahay iyo maraan zaa'id u cayilanahay." Gabdhaha qaar waxay dhahaan, "Gacmaha cududahan ka cayilanahay, intaan oo kale cududan, intaan kalena waxaan ka ahay miiq miiq. Maxaa qaldan?" Marka ogow, wax qaldan maleh marka Ilaahay. Haddaa jirkaaga dha u fiirsato, intay gabaro la eg tahay, dhirir aa la eg tahay, ama gaabnow ama medium ahow ama dheerow, laakiin shapekan isbedelay ama jirkan qaabku u yaalo yara faniga ah means annaga waxaa nagu yar jimicsigaa nagu yar. Okay, aadan u jimicsi yarnahay. Marka haddaadan weligaaba far fiiqin, ogow gurigaa ka shaqaysay iyo korkaagaa ka shaqaysay iyo dharaa dhaqday, dharaa feeraysay, it's just a simple chores, okay? Shaqo caadi oo simple waay. Waxaa la raadina waxay tahay activity, inaa active tahay. Marka activitygana waa nagu yaryahay, means jirkeena qayb baa laga yaabaa inay saa'id u cayisho ama saa'id u dhuubato, because annaga ma nihin active. Midda kale, daryeelada la cuno oo la cabo oo jirka ka dhigo balanceiga siiyo, sida muruqyada siiyo, neerfaha siiyo, dhiig wadeenka siiyo, cayilka siiyo, xataa tootoosnaanta lafaha siiyo, ma isticmaalno inta badan. Waa aragteen dietkeena aada u qaldan yahay.
Marka qofku Ilaahay ugu kaalmeeyo oo dietkaas qaldan ku jir qurxanaada, alxamdulilah. Waa aragteen, waa lagu dhalaa dietkeena, waa lagu dhaqmaa, waa lagu qurux badnaadaa. Dabcan waa qofka iyo nasiibkiisa. Dadku waxa waaye waa person to person, sida la noqon doono Ilaahay baa og. Qofaa laga yaabaa inuu dietkeena ku hagaaso, qofna uu iska yahay caadi. Runtii liskama dayriya, laakiin inta badan waa dhaliilan yahay dietkeena. Ilmanimadaana lagu moodi karaa. Marka lasoo weynaado, da-da dahabka la gaaro, dietkeena wuu yara saaldeeyaa ama nooma roono. Okay, so taasi waa su-aal. Maxaa laga qaban karaa marka? De dabcan waa inaad u sameysaa tababar jirka, hadba meeshii u baahan support. So adaa garanayo meel allaale meeshaa saboodeysid, adaa garanayo. Marka saasuu fahma, insha Allah. Soo dhawaada, welcome. Barnaamijkan brand new waaye. Haddaa rabta inaad ku nasatid, gambarkaaga soo qaado, sameecadda u furo, subscribe-ka ka bacdi programka like saara, insha Allah. Commentkana noogu duceeya. Haye, soo dhawaada, welcome. Okay, walaashan waxay tiri: "Maama, waa ku salaamaa. Salaanka bacdi, jirkeyga waxaan kala kulma waayahan dhibaato. Wax aan ka qaaday ma aqaani. Hadda waxaan rabaa inaan iscilaajo quraamiyo. Arrinka kale oo haysta waxay tahay waa ku dhibanahay saanqaaqu dhahayo, dhuunta ay xanuunayso. Cilad kalena hadda waa la kulmay, inaan dhakhtarka u sheegi doono bay ila tahay. Waa ku qasbanaya inaan xataa raadsada xal, sababta oo ah markasta oon riiraxyoodo hadda kaadida xataa ma celin karo. Jirkeyga aad ayuu u noogay, muddo dheerna waa ku dhibanaa riiraxyadaas." Okay, qufac ama riiraxya waxaa la yidhahdaa 3 week, 3 isbuuc ka badan normal maaha. Okay, dhakhtarkaa loo sheegaa, waayo waxaa laga yaabaa inuu jiro chest infection ama infection inuu ku jiro xabadka. Cayumanaaskoo kale waa leeyihiin qufac mataga ah oo lagu soo boodo qofka. Gurigana inay wax ka qaldan yihiin way dhici kartaa. Gurigu leeyahay damp ama mold oo leeyahay. Okay, guriga inuu daxal leeyahay dhici karto. Darbiyadaada haddii cagaar iyo daxal daxal leeyihiin, please iska nadiifi si fiican. Dadka ku howlo u doona ama online ka gada wax lagu hagaajiyo, insha Allah. Iska dhamee, iska dhaq, iska nadiifi. Haddaa u baahan tahay wax oo moldka lagu nadiifiyo oo weliba isla markiiba miliqa siinayo, of course videoga ila soo share garee, laakiin cod reebta, insha Allah, maadaama barnaamijkii ka faa'iideysa joojiyey. Hadda waa idiin sheegay barnaamijyada dada siboodinina. Anigu kuwa aan isku sii xilqaamayo waa iska daynaya. Haddaa saboodaan oo like saartaan, haddaa idiin adeegaya, of course waa idiin adeegaa, waayo markastoo nilii adeego Ilaahay baa u xamdinaysaan, u shukrinaysaan. Anigana waxay leediin: "Maama, waa ku mahadsantahay." Mahad Ilaahay bay u sugnaatay. Den waa dareema inaan waqtiga aan idin gelinayo uu muuqdo, laakiin haddaa sheekada aan iska wada leh, geel kuul maxaaska ka saa waaye. I don't wanna waste my time, waa iskaga carara. Marka ka faa'iideyso wuu noo soo socdaa, insha Allah, laakiin hadda aan bal idiinsii faa'iideeyo. Guryaha daxasha leh hadday dan idin badday oo laga guuri karin, ha u sugin qofka guriga milkiilaha ule inuu kaa hagaajiyo. Adaa ku nool, maadaama aa ku dhaqmaysay daxasho adaa ka dhigay. Guriga markii la kareysana, dadka qaarkood guri qurux badan oo rinjiyeysan oo nadiifa oo waahanaya nala siiyaa. Annagaa daahiyada ku xirano, katiifadaha dhigano, goglaha dhigano, annagaa buuxino, cuntaan ku karinaa, huuraan ka dhignaa. Guriga markuu naga daxlaystane, haddaanan wax laga qabanin, annagaa u ciladaysan. Marka weliba ilmaha xataa hadda ilma idii joogaan, qolalkooda aada u fiiriya, sariiraha gadaashooda iyo meelaha daxasha derbiga way keentaa riiraxyo xun iyo hargab mabaxa ah iyo qof qaaxada ka qaylinaya. Marka please, waqtiga aa firaaqa haysaan, guriga si fiican iskaga hagaajiya, derbiyadana iska waxeeya. Waxa lagu dhaqo daxashana, haddaa rabtaan videoga isoo share garee. "Habaryar, dawada oo daxasha lagu dhaqo isii dheh, Amazonkaasaan ka adeegtaa." Adaa garanaa meesha adduunka joogtid, waa kuu fiirinaa kolaan sawirka kuu soo diro ood adigu raadsato, iyo haddaad Amazonada aan u adeega ka mid tahay, saan linkiga kuu siiyo, insha Allah. Iskana caddeeya markaa ku dhaqda daawada kabacdi, paint iska mari, iska caddeeya, insha Allah. Warqad hadday saarantaha, warqadda dhan fiiq, hoostiisa kuugu jiri karaa. Kabacdina paint iska mariya. Paintka easy waaye, anytime aa iska rinjiyi kartaa, laakiin warqadda xoogaa waa laga wahsadaa, waa ogtihiin. Carpet ama katiifad ama roog raage hadduu ku yaalo, dhexda xiro, iska tuur. Hadduu qol hurdo yaalaaba ugu sii daran, Laakiin hadduu jidka dhexay jaranjarta iyo yaal, iska fiiq. Mar walba rooga iska bedela, aduu labadii sanaba mar haddaa dhaqdid, ma ogi, oo mar walba aad dhaqdid, then that's fine. Okay, guriga qur-aan iskaga aqriya. Okay, guryaha qur-aan aan iskaga aqrino, aan u shidno qur-aanka. I mean, qur-aanku waa daawo. Isha biniaadanka khatar waaye. Riiraxyada qaar isha biniaadanka waaye, Ilaahay baa naga og. Fadlan hadduu weight ku saaran yahay, iskala tacaal, waayo sometimes weight related waayo riiraxyada qaar, waayo airwaygaaga ama sambabadaada si fiican muu shaqeynayaan ama naqas muu qaada kartid. So waa kaa. Dadkii hore mase dadkan? Dadkii hore caloosha ay bixin jireen, waxyar hadday joogaanba calooshay bixin jireen. Dadkan caloosha la bixiya waa laga wahsadaa, haddana maba la yaqaana qaab loo bixiyo. So caloosha iska bixiya. So barnaamijkan isku fiirso, insha Allah, tin ilaa iyo cirib. Dabcan isku fiirso, way fiican tahay, waayo waxa qofka ka qaldan qofka la ogaan karo. Anigaan hadda idinla shaqeeya xataa ma wada ogaan karo baahiyadiin oo dhan. Marba in ii sheego waxaan idin leeyahay waxay tahay, xataa hadduu warka gadaalkaaga soo dhaco, ii sheeg, si markaas qalbiga biniaadanka xaashi maahane, kadib markaas aan u wada hadalno oon u sameyno wada tacaal ama isla tacaala u samaysid. Maalinta Jimcaha waa maalinta su-aalaha guud ee saaxiibada, insha Allah. Qadkiisa tagayaa, qadadkan reer dabiiba iskale. Haddaa qadadkan soo gashid oodan ballan dhiganaynin, dhanka kalean kuu gudbina, ha iga xanaaqin, waayo meeshaan dhalinyarada ballanta dhigata basaa iskale. Okay, markaan saan oo kale ku dhaho, videoga iisoo share garee arrinkii aan ka hadlayay. Videoga taabo intaadan iloobin, jooji, nambaradan xareyso WhatsAppkiisa, videoga iigu soo share garee. Kabacdi cod ii raaci: "Habari, waa ku salaamay, magaceyga heblaayo waa, Amazonka noocaasaa ka adeegtaa, ama amazon.com ama Amazon UK ama Amazon whatever, Sweden, meeshaa joogta, Germany. Habariree, daawadaas ii soo dirdheh." Daawadaa kuu soo diraa. Adiga isxilqaan raadi, iska nadiifi guriga, laakiin inaad qur-aan ku akhrisato guriga adaa u xil saaran, Ilaahay idankiisa, iyo inaad gurigaba iska nadiifiso. Okay, su-aasha kalaan gelaynaa, insha Allah. Gurigayga adduunya intaan joogo, maamwaano, waa fiicanahay, alxamdulilah. Banaanka haddaa u baxa waa dawaqaa, cagaha ma qaadi karo, naqaska ay qabto, sibaan u daalaa. Guriga u noqo, guriga u noqo ayay iga qabataa. Anigoo nafaan guriga kusoo noqdaa. Xataa maalmahan waxaan bilaabay neeftuur. Ma dhuubni, cayil badanaa i saaran, laakiin waagii hore anoo saan iyo ka daran u cayilan baan magaalada waxaan ku mari jiray laafyo iyo farxad iyo fudayd. Hadda laakiin sibaanahay. Dadkii qaatay cirbadii hargabkii ayaan dhaweyd la iska duraayana waa ka mid ahay. Ila gara waayo magaciisa xataa hadda lama sheegi karo, soo mogidin? Systemka wuu fahmaa magaciisa. Kabacdina waxa waa dhac ayaa amaraa jira. Mar kale ka sheekaysan doonaa inaan si korka goosa u hadalna maahane. Magaciisa qofkii ku cabaado khatar waay ayaa si hoosaa lagu fiirina, waayo waa khalad aad u culusay galeen, cirbado dhibaato lagala kulmay, dadka ku dureen, ummadii sibay u qarribeen. Laakiin hadda waxay noqotay caryaa ka hadlo. Dhaqaatiirtii ka hadli jirta xataa xabad xabadaa loo siibay. Yaa aqri igu salaanaa ka dhacday. Khataro badanaa jiraan oo afka la soo mari karin. Okay, so waa la yiri cirbadahaas dadka qaatay jir xanuun, jir daal, lafa xanuun, lafa garaac ee la kulmeen, laakiin Ilaahay baa wax og. Haddaa cunada quruxsato, qur-aanka Ilaahay isku aqrido, caloosha bixido, gurigaaga adduunyo quruxsato, weydkana aad tartiib ula daalaan dhacdo, fudaydkii iyo khafiifkii beri aa haysan jirtay biidnillah waa kuu soo noqonaa. Laakiin ha isku dayin adoo kabti aad weligaa ku dhex jirta ku jiro, cunto Soomaali ku dhex jiro, guriga u badanoo fadhiyo, banaanka maalinta u baxda waa hirqaadee. Marka u tafaxeeda, insha Allah, isku fiirso culeysyada meeshay ka jiraan. Xilliga aa guriga fadhidoona weli bannaan u baxaynin, isla tacaala, insha Allah. Kabacdina waa ku kaasaa. Good luck. Arrimahan ma jiraan marka jirdaal, jir culays, nerfis, dawaqaad ma jirtaa? Dabcan haa. Ogow, da-duna waa socotaa, da-da naftirkeeda jirdaalay keentaa. So yes, good luck. Waxaan la xiriiray, maamwaano, dhaqtar jilbaha aada ii xanuuno. Dhaqtarkii wuxuu i leeyahay cirbadaa lagaaga duraa jilbaha, dheecaankia kaa dhammaaday. Ana waa ka baqay arrinkaas, maxay kula tahay? Haddaad bilowdo daryeel caafimaadkaaga guud oo dhan quseeyo, Muddana aa gacanta isku qabata maaha hadda maaragtay hal kaniini aan u cunaa aawahe caafimaadkii oo dhan. Hadda daryeel fiican oo tabiga haddaa u samaysato, waa laga yaabaa inaad ka maaranto. Laakiin dad badan oo jilbaha iska durduro haddana okay dareemaan waa arkay. Dad dhahaa mar walba markii lay duraan ayaan fiicnaadaa, kadib haddana sidii aan u raabaqaa waan arkay. Dad dhakhtarka waxba kuuma qaban karo uu yiri sidii loo durdurayana waan arkay. I mean, waa ila soo xiriiraan, laakiin dadaalka waxay ku dhaanta male iyo meeshii ku xanuunayso Qur-aanka Ilaahay ku aqri. Jimicsiga wax aad u fiican waaye dabcan haa. Marka of course dhakhtarkaada kala tasha, laakiin jirkaaga horta bal nafaqooyinkiisana soo fiiri, hadday naaqus yihiin saa usoo kobcisid insha Allah. Okay, good luck habaryar. Maalin oo dhan waa fiicanahay maamowaanooy. Habeenkii dheega dhulka markaan dhigo dhidid meeshuu jiro iiga imaada, especially markay hurdo culus aan galo, markaan hurdo culus galo, like deep sleep. Habaryaray, meeshii aan ku jiifay dhan, gogashii dhan wuu qoyay, korkayga dhan wuu qoyaa. Waa ku qasbanahay inaan isdhaqdhaqo, dharkaas dhan bedelo. Waayahanaana arrinkaas isku arka, weli dhaktar ma sheegin. Dafaneedla u sheeg cillado yaryara waxaa jiro markay soo socdaan ay symptom u tahay dhididkaas. Xataa hormoonka markuu sii baxaayo, menopauska uu la gelaayo, waa dadka qaarkood anytime uu kusoo boodaa, dadka qaarna markay seexdaan ay leeyihiin hot flash. Maadaama hurdo ku jirno kulaylkii ma dareemi karno, hal mar anagoo qoyanaa soo kaceynaa. Marka arrinkaas waa jiraa, isbaar. Laakiin okay, waxay ku dhacda lama yaqaano. Sometimes marada korkeena saarana keeni karta kuleylka, ama dekayaasha ama bustayaasha is saareeno iyadoonba hormoon iyo wax ahayn. Marka gurigaaga u fiirso, hawada guriga qolka dhexdiisa xataa u fiirso. Guryaha haddaan doono daaqadaha u xiran, daahyo culusaa noo xiran, joodarigii warm uu naga dhigaa ama kulayl uu naga dhigaa, bustayaal culus oo weighted la yiraahdo ama labaan isi saareynaa ama weighted blanket, kuwa culus oo heavyga ah. Haddii la doono jirkaaga biyaha ku yar, jirkaagiyaaba u baahanba relaxing. So yes, way dhici kartaa, laakiin cilado badanoo sida sokortaba kamid tahay waa jirtaa, hormoonkaba kamid yahay way jirtaa, dhidid naga keeno. Marka isi soo baar, iskuna fiirso. Okay, insha Allah, good luck. Weliba haddaadan isku aqoonin weligaa dhididka. Okay, good luck yaa habaryar, insha Allah. Soo dhawaada, welcome. Barnaamijkan waa boolbool. Waxaan ka hadli doonaa waxyaabo badan oo dhiirigelin u baahan, qaarkood dabiib iyo daryeel u baahan yihiin, dhakhtar iyo baaris, qur-aan saar. Marka dhegeysi wanaagsan insha Allah. Soo dhawaada. Adeegyaa laga yaabaa inaan idin dhaho ila soo xiriira, videogiisa markaad soo share garaysaan cod ii raaci, qaybtii kaa qancisa oon soo doono ku dhahay saan kaaga siboodo. Maalinta Jimcaha isku soo aadi, ama saadan u iloobin videoga agteyda soo dhig, fartiinta iyo raab. Habaryar, waxaasaa ka hadlaysa soo doonaa i dhahday, waa soo doontay dheh. Sida daawada hadda darbiyada lagu nadiifiyo, daxasha iyo moldka iyo ka bixiso insha Allah. Marka waa ku adeega, laakiin ixasuusiyaya videoyada waa badan yihiin. Videoga naftirkiisa soo share gareys oo noo caawiyo, adigana cod iyo reeb. Bacdal salaan, 2026 waxaa ii qorshaysan, Ilaahay nabad ha nagu gaarsiiye dhammaanteenba, gabarba gabadha kale ka farxaansan tahay inaan la shaqeeyo ama u adeego si guud amaba saaxiib la noqdo. Reer macbuus, reer degdeg, reer waxdaliid, reer afxumo, reer kelmado qaldan, absolutely maya. Okay, iyo igu dhicin qaybiyaa qado dadka saan u waanina, aniga in laygu tunto ma rabi. So qofba qofka kaloo ka macaan yahay. Waxaan isku dayaa inaad dharagtid, inaad faraxdid, inaad nasatid, inaad naftaada u soo jeesatid boolbool. Laakiin anigoo aan lafahaygana ammaan helo, saaxiibtinimo aan dareemo, galgacayl aan dareemo. Yaa yiri maamwaano love uma baahno? Yaa yiri? Ani maa idin dhahay uma baahni love? May, waa u baahanay anigane. Waxaan ku siinaa wax iga sii insha Allah. I love you dhammaantiin, khayr Allah idin sii. Soo dhawaada. Haye, take care. Markaa wax dareentaan hala baqinina. Kulaylkan faraha badanle, dhididkan faraha badanle, waxaan ka qaban kara male haysdhihin. Waa laga yaabaa in wax laga qaban karo, dhakhtar loo tegi karo, la baaro, laysnafaqeeyo, laysla tacaalo. Wuxuu inay simple yihiin. Waxyaabaha qaar haddii Qur-aanka Ilaahay lagugu aqriyo, huf.
Hawaday kaa raacaan. Marka please, meeshaa meel lagu nasto waay, meel la dhageysto waay, meel saaxiib waay. Kusoo dhawaada barnaamijka Tin Ilaa ay Cirib Boolbool. Naftaada jeclow. Aniga waa kula jeclaa inaad naftaada daryeelato. Intaa wax qabsan karta qabso, ha ku dayacmin adduunkan. Waxaa cidlaysata, waxaa qarsataa waa ku qariyaan. Ilaahu hana qarinin. Marka waxaa samaysaa, naftaada jeclow, naftaada ku faraxsanow, is aamin, Ilaahayna talada saaro. Aamiin. Soo dhawaada, welcome. Barnaamijkan waxaa la yidhahdaa Tin Ilaa ay Cirib Boolbool, gabaree naftaada baro. Welcome he. Salaamu calaykum.